Waajib bay igu tahay, qasab bay igu tahay inaan taageero siyaasadda Cabdicasiis Laftagareen, inaan taageero waajib bay igu tahay xilligan la joogo.
Muddo 7 sano ka badan waxaa ahayd ama waxaa safka hore kaga jirtay mucaaradka Koonfur Galbeed. Marka hadda maxaas kaaga bedelay mowqifkaagi?
Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed isku waqti bay ahaayeen. Waay Koonfur Galbeed loo soo weeraraya oo loo weerar la'yahay maamulka Hawiyaha, loo weerar la'yahay Galmudug? Waayo loo weerar la'yahay maamulka Abgaalka oo ka dhisan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe oo xaruntiisa Jawhar ay tahay oo Cali Guudlaawa joogo? Sababta loo weerar la'yahay maxay tahay? Waay loo weerarayaa Laftagareen? Ii sheeg, maxaa loo keenayaa Shabeellaha Hoose ciidanka? Danta ku jirto istiraatiijiyada laga leeyahay ma fahmi kartaa? Danta ugu weyn oo laga leeyahay wax kale maahane. Xasan Sheekh Maxamuud wax qof wax la dhexmarsanayo wax uu ogyahay ma jirto, laakiin barnaamijkan Habargediraa wadato Shabeellaha Hoose inay qabsatanay rabtaa. Sababta ugu weynna waa taasa. Haddana qorshaha waxaan ognahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose inuu Xasan Sheekh Maxamuud asaga inuu soo magacaawdo rabo, sidii maanta loogu magacaabay sidii maanta loo magacaabay Jenaraal Doodisho, booliska maxaa la jiray isha taliyaha ciidanka loogu magacaabo Baydhabo, gobolka Bay loogu magacaabay, in loo soo magacaabi doono ayaan ognahay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidankeena caawa waxay joogaan oo diyaar u yihiin Farsoole iyo waxay joogaan iyo Buulofulay. Way fahanteen sooma? Maalintii ay Baydhabo kushka tagtay anagana diyaar unahay haddaan garanay inaan galno. Khaasatan anigu abaabulka aan wado iyo systemka aan wado aan Qoryooley u tagi, waxaan diyaar u ahay inaan nafta ag dhigo. Haddaan shalay mucaarad ku ahaa Koonfur Galbeed ama Cabdicasiis Laftagareen, maanta muxaafadaan ahay, naftaan ag dhigayaa. Waxaan ugu bishaareynaya walaalahey Mirifle, khaasatan madaxweynahayga sharafta leh Cabdicasiis Laftagareen, waxaan ugu bishaareynayaa ku dhowaad 4,800 oo askari oo garra ah oo cid kale aan ku jirin, haddii Farsooley ay noqotay, haddii Tortorow ay noqotay, haddii Qoryooley ay noqotay, haddii Sabiib iyo Caanool noqotay, haddii Beriiri noqotay, haddii Awdhegle iyo Malabna noqoto, intaas ciidan fadhiyaan ku haya, gacantaana ku haynaa, jiidda horaana ku jirnaa, waana dagaalamaynaa. Maalintii ay baasha bilaabato waa nagu tashanaysaa madaxweyne. Anaa ugu dhow Baydhabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud qabsado, anaa ugu dhow caawa inaan Villa Soomaaliya qabsado. Waxaana ku qabsani karaa 30 kilomitr ay jirta ciidankay Ceelasha Biyaha ay joogaan, Afgoy ay joogaan, Buulufullay ay joogaan, waxay joogaan Tortoro ay joogaan, Qoryooley ay joogaan, Afgoy ay joogaan, Bariir ay joogaan. Intaas haddaan soo dhaqaajiyo, afarta koona Xamar aan ka weeraro, Jaziire aan ka soo galo, Xamar aan ka soo galo, Ceelasha Biyaha aan ka soo galo, awoodda igaga hor difaaci kara ii sheeg. Xasan, adaan ku weydiinaya, awoodda iga difaaci kara ii sheeg. Meesha Baydhabo lagu gorgortamayo waxaa ka dhow inaa maanta Villa Soomaaliya lagu gorgortamo, laakiin ilaa hadda anaga xabad maridin. Ilaa hadda Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis, ilaa hadda soo amarna ma uusan xabad in la rido, wax fara lama dhaqaajin. Laakiin maalinta ay xaaladda xumaato, wallaahi waxaan kuu ballan qaadaa in Villa Soomaaliya lagu gorgortami doono. Anaa ugu dhow inaan Baydhabo, Xasan inuu Baydhabo qabdo waxaa uu ka dhow inaan Villa Soomaaliya aan qabano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Shabeelle TV, xarunta Nairobi. Anigu waxaan ahay Sid Cali Cabdi Maxamed Ustaadka. Maanta waxaan fursad u helnay inaan wareysano siyaasi Cabaas Cali Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wareysigan wuxuu ku saabsan yahay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed. Intaana wareysigeena gudagelin ka hor, marka kuwaad Cabaas, kusoo dhawow warbaahinta Shabeelle.
Waa mahadsantahay Sida Cali, aadaa ugu mahadsantahay inaan Shabeelle maanta soo booqdo xarunta.
Maalmihii u dambeeyey waxaa dalka ka jiray khilaafaad u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Marka koowaad, arrintaas maxay salka ku haysaa?
Waa mahadsantahay walaalkay Sida Cali, mar kale waa kaaga mahadcelinaa inaan maanta igu soo dhaweysid aan soo booqdo xarunta Shabeelle TV ee Nairobi, weliba anigoo aad u daalan oo maanta safar ka soo galay. Su-aashaada haddaan u kurgalo, maxay salka ku haysaa weerarka qaawan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya? Jawaabtu waa hal mid. Jawaabtu waxay noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya weerarkii ay ku qaaday Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya weerarkii ay ku qaaday Puntland ayuu la mid yahay kan Koonfur Galbeedna. Waxay ku soo guuldareysatay kii Jubbaland lagu soo kala ka adkaaday aan ognahay. Waxaan ognahay Puntland inay ku bixisay budget dhaqaale badan ay u baxday dowladda federaalka Soomaaliya inay burburiso awood ahaan iyo ciidan ahaan, maadaama ay awoodi weysay inay kala iibiso ciidanka Puntland ay kala dhex gashay. Haddii ay noqoto booliska iyo BMBF ta ciidanka Boosaaso ku sugan oo Asad Diyaana maamuli jiray.
Waxaan ognahay inay Asan Diyaano sababta xilka loo siiyey iyo qaabku ku imaaday booliska Soomaaliya. Waan ognahay processka loo soo maray, waan ognahay tii Axmed Madoobe iyo processkii iyo nidaamkii loo maray, waan ognahay iyo wixii lagala soo kulmay. Sidii oo kale haddana waxaa Axmed, maxaa la jiray, Xasan Sheekh Maxamuud uu geedaha madaxa la dhacaya, haddana wuxuu imaaday Koonfur Galbeed asagoo rabo ama ujeedkiisa u yahay inuu Koonfur Galbeed burburiyo. That's it, intaas keliya waay.
Waayahay, muddo 7 sano ka badan waxaa ahayd ama waxaa safka hore kaga jirtay mucaaradka Koonfur Galbeed. Marka hadda maxaas kaaga bedelay mowqifkaagi?
Waa mahadsan tahay. Mucaaradnimada laguu sheegay waa laba midkood: qofka inuu dadkiisa iyo dalkiisa mucaarad u yahay, inuu dhiso, ay dowladdiisana waxay khalada u toosiyo, wax ka sheego, dhabaha ay ku socoto ma aha dhaba khaldan baa lagu socdaa, dhabihii saxda hala imaado. Taas mucaaradnimo weyn uma arko. Anigu waxaan ahaa mucaarad dadkiisa la dareen ah, deegaankiisana la dareen ah. Maantana shalay ninkaa mucaaradka ku ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu ahaa. Sida wax loo wada ayaan diidanaa, saami qaybsiga ayaan diidanaa, hab maamulka ayaan diidanaa. Laakiin maanta aniga Cabdicasiisba wax ka weyn ayaa imaaday. Waxa ka weyn imaaday waxay tahay, waa inaan dib kuwa xasuusiyaa taariikhda. Dib ba u laabanayna 2009, 2008 baan tageynaa. 2018-kii gobolka Shabeellaha Hoose, haddaad og tahay ama aad leedahay, maxaa la jira, ii sheeg, aragti siyaasadeed ku saabsan gobolka Shabeellaha Hoose ama taariikhii lasoo maray, haddaad wax ka og tihiin, dhammaan dib baan idiin xasuusinaynaa. Shabeellaha Hoose 2018, 2019, 2010, 2011, 2012 waxaa gumaad ku haystay nin la yidhahdo Yuusuf Indhacadde. Waxaan ognahay in biyaha webiga Ilaahay meesha noo soo mariyey in reer Marka biimaal laga gadi jira xasuusanaa. Biimaal in laga gadi jiray biyaha ayaan xasuusanaa. Waxaana xasuusanaa in biyaha laga gadi jiray guud ahaan marka laga soo bilaabo Afgooye, laga soo bilaabo Sabiib iyo Caanoole, imaw deegaanka aniga aan ku dhashay Bariire imaw, Awdhegle iyo Malable imaw, Janaale imaw, maxaa la oran jiray, ii sheeg, Marka imaw. Intaasba heer waxaa la gaaray biyaha webiga in laga iibiyo dadka shacabka. Gumaad heer uu ka gaaray, gumaad heer laga gaaray Yuusuf Indha Cadde. Taariikhdaas cidii xasuusto maanta, shalay Yuusuf Indha Cadde gumaadkaas uu nagu hayay, cidda u kacday waa la yaqaanaa, taariikhdana waa la yaqaanaa, markhaatiyaalna way leedahay. Niman la yidhaahda Garaa kacay ee reer gobolka Shabeellaha Hoose deegaanku ah leh degan ayaa kacay oo Shabeellaha Hoosena xoreeyey, Indha Caddena ka xoreeyey. Shabeellaha Hoose shalay markaan xoreynayna, ololahaas iyo doodaas meesha ka dhashay, dagaalkaas meesha ka dhacay, laba qofood oo keliya ka dambeysay. Allah u naxariisto labadaas qofood. Bariira waxaa lagu dilay maalin cad 4 sac oo subaxnimo, asagoo leh dadkayga canshuur baada lagama qaadi karo, biyana laga biyaha webigana lagama iibini karo, baadaa nagu haysaan ma rabno, asagoo diidan. Allah u naxariistay Jenaraal Ibraahim Sare Xasan Sirba, jenaraal Soomaaliyeedna ah ilaa ay dowladda Siyaad Barana shaqaynaya, 4 saac oo subaxnimo Beriiri lagu dilay. Ololihii maalintaas kacday, kacaankii maalintaas kacay, Yuusuf Indha Caddaa ku baxay. Waana xasuustaa, aad baan u yaraa, waana xasuustaa waxaan ku dagaalamayno aabahey Canuur Calow Maxamed Saaye, asagoo ah taliye ku-xigeenka ciidanka meeshaas jooga markaas, oo keliya hal nina ka sareeyay, Allah u naxariistay, Caliganey a ka sarreeyey, Caliganey ka sarreeyey. Inkastoo taliyaha qaybtan uu ahaa nin la yidhahdo Qalinle, asana Allah u naxariisto. Dadkaasoo dhanna waxay ku shahiideen deegaanadaas. Aabahey wuxuu naftiisa u waayey, waqtigiisa ku bixiyey, hantidiisa ku bixiyey, diiday wixii shalay aabahey uu diiday ayaa maanta diidanaani. Wixii shalay adeeradeyda ay ku dhinteen oo naftooda u waayeen ayaan diidanahay maanta inay berina imaato. Way fahamta soomaa? Yuusuf Indha Cadde cidda taariikhda xasuusta way xasuustaa. Kaarbiinaan ku bixinay, ma aanan haysan boron, ma haysan Cabdibilyaal, ma haysan. Allah u naxariistee Qalilaa wuxuu watay laba gaari oo afka ka go'ono, midna bron saaran tahay, midna zuug hal zuugaa saaran. Caligarayna sidoo kale saddex gaari oo haystay. BTM baa la dhahaa qoriga ugu horreeyay aan xifdiyo u ahaa markaas. BTM in la yidhaahdo garan maayo, iyo labo waxaa saarnaa, maxaa la oran jiray, qoryaha rasaasta leh, iyo afar askari aa u saarnaa. Askartii u saarnaa ciyaalka markaas gaariga u saarnaa hadda way joogaan.
Waxa lagu dagaalamaya markaas waxay ahayd qoriga la yidhahda booba saxanle iyo qori kaarbiin la yidhahda 11 xabo qaadaya ayaan Indha Cadde ku bixinay. Wixii shalay Indha Cadde aan wadanka aan Shabeellaha Hoose ugu bixinay, maanta inay soo noqoto diyaar uma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhex marsanayaa, waa qof wax la dhex marsanaya mooye, asaga ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose ma aha. Ujeedka ugu weyn oo gobolka Shabeellaha Hoose laga leeyahay waxay tahay Habargidir inay gobolka Shabeellaha Hoose ay qabsato. Waa fahamta sooma? Habargidir inay wadankaas gobolkaas qabsato. Gobolkaas waa gobolka ugu dhaqaalaha badan ee Soomaaliya haddaa ogtahay. Waa gobolka labaad ee ugu baaxadda weyn, waa gobolka ugu weyn ee macdanta ugu weyn ee Soomaaliya ku dhex jirto. Intaas waana isla fahna sooma? Meesha loo socdo oo Hawiye u socdo waa gobolka Shabeellaha Hoose. Aniga waxaan ka dagaalamayaa marka, aniga shalay haddaan mucaarad ahaa, aniga Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan isku hayno waa saami qaybsi ee isku mayno wax kale. Digil iyo Mirifle dad walaalaa waaye. Haddii Shabeellaha Hoose ay ka tirsan tahay Cadaade iyo Dhuuso Mareeb ama Galmudug inay ka tirsan tahay, waa ii sheegi kartaa. Hadday ka tirsan tahay Somalilandna, waa ii sheegi kartaa Shabeellaha Hoose. Hadday ka tirsan tahay Shabeellaha Hoose Jubbaland, waa ii sheegi kartaa. Laakiin haddii ay ka tirsan tahay Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed, haddii ay ka tirsan tahay, dee anigu nin reer Koonfur Galbeedaan ahay. Waxaan diyaar u nahay annaga inaan isdifaacno, waxaan diyaar u nahay inaan dhiiggeena u shubno, waxaan diyaar u nahay inaan deegaankeena difaacno. Lama joogo 2008, waxaa la jooga 2026 la joogaa. Cid gumaysi lagu qabsani karan ma jirto. Shaki kuma jiro Shabaab iyo dowladda inay wada shaqeeyaan.
Maxaa ku cadaynaya?
Waxaan ku caddaynaynaa annagaa joognay. Waxaa jiro hub la marsiiyey deegaanka Afgooye, Mareereya lasoo marsiiyey, Sabiib iyo Caanoolaa la marsiiyey. Hubkaas buundada Bariire meesha la marsiin lahaa laga wareejiyey, waxaa la marsiiyey tuulo la yidhahda Balow, duumaana lagu guray. Ciidanka Shabaabka Balow joogaana qaaday hubkaasna, waxaa la geeyey meesha hadda Xasan Eelaay uu joogo. Waxaana caddeen Bokol, waxaana caddeen kugu furur, waxaana caddeen kugu filan hubkaas maalinta uu ku degay taariikhda aan sheegay, maalinta labaadna dagaal baa Bokol ka dhacay. Baydhabona xalay qashqashaada ka socotay. Waa isla fahna sooma? Xaggee hubkaas maray adaan ku weydiinaa oo lagu dagaalamayo? Hadduusan Shabaab qaadin, Lafta Gareen ciidankiisana ma qaadin, ciidanka Koonfur Galbeedna ma qaadine. Haddii ciidanka Shabaabka aysan meesha marsiinin, Xasan Eelay intuu Xamar ka soo baxay ma hubkaas intuu soo qaaday ayuu Bakool geeyey? Sax saas agana dhici rabtaan inay Xasan Eelay iyo madaxna furan inay Shabaab la shaqeeyaan, la cid isweydiinaysa haba yaraatee ma jirto. Waa la wada ogyahay hubkaas inuu Shabaab meesha marsiino, waa la wada ogyahay. Easy, waa fududa su-aasha. Annagaana runta kaga barin, runta caddaynayna. Ciidanka saxda dagaalamayo haddii dagaal ay tagto Garro waayo. Anigana waxaan abaabulayay, waan abaabulkooda ku jiray saraakiisha ugu sarreysa ee Garaha joogta gobolka Shabeellaha Hoose ayaan mid mid u wada kulanay. Sidee ka yeelnaa xaaladda noocaas ah haddii xaaladdan imaato inaan deegaankeena difaacno ayaan isku soo afgaranay. Waxaana na hogaaminayo oo systemkaas nagu hogaaminayo waa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Najax ayuu baa nagu hogaaminaya. Waxaa kaloo warbixintaas oo aad ula socday by one one oo xiriir noo sameynayana waa wasiirkeena Maxamed Ibraahim Barre. Waa isla fahnay soo ma? Guud ahaan haddii federal ay noqoto iyo haddii ay noqoto, maxaa la oran jiray, Koonfur Galbeed ay noqoto, haddii ay noqoto boolis iyo haddii ay noqoto siyaasiyiin, Garro sanadkan waa isku xiran yahay. Lafta Gareena nafta ag dhigeena. Khaasatan anigu abaabulka aan wado iyo systemka aan wado aan Qoryooley u tagay, waxaan diyaar u ahay inaan nafta ag dhigo. Haddaan shalay mucaarad ku ahaa Koonfur Galbeed ama Cabdicasiis Lafta Gareen, maanta muxaafadaan ahay, naftaan ag dhigaya. Waxaan ugu bishaareynaya walaalahey Mirifle, khaasatan madaxweynahayga sharafta leh Cabdicasiis Laftagareen, waxaan ugu bishaareynayaa ku dhowaad 4800 oo askari oo Garra ah oo cid kale aan ku jirin, haddii Farsooley ay noqotay, haddii Tortorow ay noqotay, haddii Qoryooley ay noqotay, haddii Sabiib iyo Caanool noqotay, haddii Beriiri noqotay, haddii Awdhegle iyo Malabla noqoto, intaas ciidan fadhiyaan ku haya, gacantaana ku haynaa, jiidda horaana ku jirnaa, waana dagaalamaynaa. Maalintii ay baasha bilaabato waa nagu tashanaysaa madaxweyne. Annaga waxaan ku midaysannahay oo aan Nairobi ugu baxay oo ogtahay aad aqiraysid inaan Qoryooley tegay oo aqiraysid, sababta u tagna ugu weyn wax kale ma ahane inaysan ciidankaas la kala furfurin. Hadda la joogo Garar sidiisa mabda uu ku dagaalamo, hunguri kuma dagaalamo. Annaga mabda aan ku dagaalanaa. Bee la yidhahda Garaanna waana la yaqaanaa, awooddeennana waa la yaqaanaa, cududeennana waa la yaqaanaa. Annaga Koonfur Galbeedaan leenahay, Koonfur Galbeedaan dhisanay.
Annaga waxba kuma lihiin Galmudugna, waxba kuma lihin Hirshabeellena, waxba kuma lihin Puntland, waxba kuma lihin. Waxaan wax ku leenahay waa Koonfur Galbeed. Haddaan Koonfur Galbeed annaga gacanteena ku burburino, meelaan aadayna ma garanayno. Cabdicasiis inaan taageerno waajib bay nagu tahay, inaan Koonfur Galbeed taageerana waajib bay nagu tahay, inaan dagaalkaas jiidda hore ka galnana waajib bay nagu tahay. Xitaa waxaan kuu sheegaya aadan xog ka haynin haddeertaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku jira oo saraakiisha ah oo hadda aan kuu cadayni karo inay joogaan Baraawe, uu ka mid yahay gaashaanla sare Bishaar Dhubow uu ka mid yahay. Bishaar Dhubow waa la yaqaanaa, darajadiisna waa taqaanaa, Baraawe joogaa. Waxaa aad markhaati ka tahay Maxamed Shacbaan inuu federaalka yahay. Saraakiisheena dhan oo dowladda ku jirto waxaan diyaar unahay inaan Koonfur Galbeed difaacno haddii xaaladda xumaato, inay federaalka soo goostaan oo noo imaadaan. Taasaan diyaar unahay. Annaga waxaan badbaadinayna waa macdanteenna, waxaan badbaadinayna waa dhaqaalaheenna, waxaan badbaadinayna waa beeraheenna, waxaan badbaadinayna waa dadkeenna, waxaan badbaadinayna waa jiritaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ma ahan shaksi. Cabdicasiis waa hogaamiyaheenna, hogaamiyaheennana waa raacsannahay.